Wuxuu yidhi Usaama bin Laden ayaa madaxweynaha adduunka noqonaya ahaa. Hada wuxuu yidhi nin walba meeshuu taagan yahay qabrigiis muuqatuu yidhi. Marka finito, macnii qof walba meeshuu taagan yahay qabrigiis ha qota ahaa uu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, war adigoonan itaal lahayn oo lambar 4 ilaa iyo madaxtooyada aadan lug ku mari karin oo nadiif ah ayaa sidaan tahay, oo dadkii nolosha aa ku gubteen oo dhacdeen oo aa boobteen, dekadii aa xidheen, dhulalkii aa boobteen, oo ma arkayse unukaale iyo balaayo aa keenteen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii awood aa noo yeelatid, taangiye aad la timaadid, diyaarado aad la timaadid, Bayraktar aad la timaadid, oo geeska gees Soomaaliya gacanta aa ku dhigtid, yaa kuu noolaanaya adiga? Annaga maan isduugna marka ilmaheenna iyo waxay sii dhali doonaan iyo annagaba rajo kama lihin dalka. Marka finito, waxaan u qaylinayna dalkeenaan rajo ka leenahay, been baa sheegaysaa. Marka waxaan u soo noqonaa marka shacabka Soomaaliyeed meeshii hadaaye aan idhin nus 15-ka May maalin la iigu dari maayo, dib la ii dooran maayo, macnihii doorashaan galayaa. Xasan saasuu yidhi. Xagee u socdaa Xasan? Okay, isburintiisii gadaal ku noqo. Dood dadweyne ayaan ka qayb galaa hadda kahor markuu yidhi dib dambe doorasho ma usoo istaagi doontaa madaxweyne, marka la yidhi muxuu ku jawaabay Xasan? Sheega dee. Aniga maalin dambe doorasho uma soo istaagi doono, waa iga bas, ma yidhi mise ma dhihin? Maantana masaajidka muxuu ka yidhi? 15-ka May ama qof kalaa la dooran ama anaa la i dooran. Anaa la i dooran maxaa keena haddaanan hami ku jirin? Waayahay, sideen isu waafajin karnaa dood, macnihii doodii dadweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalihiisii isugu qolkii aan ogeyn, su-aashii la weydiiyey, war dib dambe doorasho ma soo istaagaysa? Maya. Iyo hadda oo ah 15-ka May ama anaa dib la ii dooran ama qof kalaa la dooran, say isu waafaqaysaa? Xasan sidee loo aamini karaa? Waay, qodobkaas isagaa waa isburintiisii. 15-ka May maalin lagu dari maayo waa suuxiso, laakiin muxuu raaciyey? Wuxuu raaciyey doorashadii aan soo qaadan jirnay doorasho ka qurux badan baan rabnaa inaan galno. Awal 51 baa xildhibaanka soo dooratay, haddana waa badinay, haddana 100aan ka dhignay iyo kow. Marka tookadan waxaan rabnaa yacni doorasho, yacni 50, yacni doorasho ka duwan oo ka qurux badan. Gadaal uma noqonayne, waxaan doonaynaa doorasho ka duwantii. Meeshaas waa meesha aan rabo. Marka meesha aan rabo waa meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuud ereygaasi uu leeyahay 15-ka May maalin la iigu dari maayo, doorasho tii hore aan ahayn ayaanu gelaynaa, dib u noqon mayno, waxay ka dhigan tahay qoriga caaradiisa la iiga dejinaa kursiga. Macnaheedu waa sidaasi. Kama samaynaayo, daliil cadcadaan ku siinaya. Macnihii qori basaa la iga dejin karaa, waay xabadaa la iga dejin karaa, ma ka degaayi cad waay, kama degaayo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Fasir marka meeshaas. Okay, Farmaajo markii uu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jahdiid buu noqday. Doorasho qof iyo cod ah ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi Farmaajo guulwadayaal buu doonayaa, shaati isaga la eg uu toshay buu doonayaa, guddi buu dhistay. Marka ma ogolaan karno yidhi, doorasho dadbanaan rabnaa, teendhadii annagoo rifrifan inaan tagnaan doonaynaa oo faranjiga uuna dhexdhexaadiyo Afisyooni. Hoobiyaal bay tuureen, xabaday rideen, fawday geliyeen dadka, way qaxiyeen, way cabsi geliyeen. Markii ugu dambaysay Shabaab iyagoo kaashanaya teendhadiyaa laisugu tegay. Qabac qabac iyo Ikraan Tahliila la dilay iyo futadaana laga fuulay iyo been bay sheegeen iyo wiyow daaroodow daarooda iska celina Mareexaan oo soo bax brobagandadii. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Doorashadii dadbanayd ee shalay uu ku macaashay yaa isla tii buu diidan yahay. Tii shalay uu lahaa waa inaan ku galnaa doorasho dadban, xal kale male, tii buu hadda diidan yahay. Uu ka dhex arkay inuusan jaanis lahayn, inaan la dooranaynin hadday xabad noqoto doorasho dadban, cidna inuusan ka xoog badnayn. Oday dambe wax ma soo dooranayo markuu ku leeyahay, wuu og yahay sida loo fahmay hadda. Okay, hadday lacag noqotona waa laga lacag badan yahay, washamsi baa lagu qaadaya. Isagii saaxiibadiisu ummadda Soomaaliyeed way ku fashilmeen. Muxuu rabaa marka Xasan? Wuxuu rabaa in uu yidhaahdo, ilaan dastuurkii wuu bedelay, ma ogtahay, presidential uu ka dhigay, waddada uu qaadayaan kuu sheegaya, in uu yidhaahdo xildhibaanada shacabka ayaa soo dooranaya qof iyo cod, oo laakiin aanay ka wada dhacaynin Soomaaliya oo dhan. Qolyaha Hargeysa jooga oo kale ee ka imaada, qolyaha meelaha aan tegi karin sida Sacdiye oo kale oo Puntland laga soo doorto, meelahaas oo dhan aanu tegi karin, inuu yidhaahdo waan u soo wareejinay kuraastooda doorashada. Xildhibaanada marka macnihii qof iyo cod lagu soo doorto, xaggee lagu soo dooran waayo, ma og tahay? Waxaa lagu soo dooranayaa meelaha hadda waa xoreynaa uu leeyahay, uu ka beenta sheegaayo shabaabka iyo isagu is og yihiin. Wuxuu rabaa Galmudug xaafada ka mid ah, Hirshabeelle xaafada ka mid ah, ee Marka iyo dhulkan haddaan xoreynayna uu leeyahay oo shabaabkii isagu is ogyihiin noo banneeyahay, waa soo socnaa, shacabka aan layno, aan sii barakicino meelahan, in ma arkaysa macnihii goobo yar yar oo macnihii dadka la cabsi gelinayo sanduuq uu dhiguu rabaa Xasan. Adduunyadan telefishan ku qabta uu yidhaahdo, ma arkaysa macnihii isagoo xataa socda qoryaha in TV-ga laga qariyo, waa kaa dadkiyaa codaynaya, inuu adduunyada inuu been u sheego. Xasan marka ma rabo xildhibaanada shacabka soo dooranaya uu leeyahay. Kow, isagaa soo dooranaya mar hadday sidaas tahay, ilan meesha isagaa gacanta ku haya. Doorasho dadban haddii la yidhaahdo, Puntland Deni baa soo saaraya, Baydhabo Lafta Gareenaa soo saaraya, Kismaayo waxaa soo saaraya Axmed Madoobe, ee Qoorqoor Galmudug isagaa soo saaraya hadduu joogo, Hirshabeelle Guudlaawaa soo saaraya, Somalilandna meeshii markaasi loo badan yahay bay ku ururayaan, Banaadirina la kadaalika. Marka maadaama ay sidaasi tahay, kow horta wuxuu rabaa xildhibaanadii inuu gacantooda ka soo saaro maamul goboleedyadii, ilan already dastuurka wuuba marsaday in aan jirin federaal. Systemkii Soomaali ku heshiisay already ma jiruu ku yidhi, wuu sallaxday moogta. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadan wuxuu ku yidhi waa guddoomiyaal gobol, gobernatoriyaal waayuu ku yidhi. Ha laga doodo inay hogaamiyaal yihiin iyo inay gobernatoriyaal yihiin, madaxweynaha laga daayo. Haddii hogaamiyaal la yidhahdo waaba dembiilayaal, hogaamiye kooxeeda loogu rogi karaa. Haddii la yidhaahdo gobernatoriyaalna, dee madaxweyne titlekiisa ma qaadan karo, waxba la weydiin maayo. Anaa ku magacaabayo waay gobernatore, anaa magacaabay waay, anaana ridaaya. Meeshuu u socda Xasan aan kuu sheegaa. Marka xildhibaanada qof iyo cod baa lagu soo dooran markuu ku leeyahay, isagaa soo dooran, wuxuu gacantooda ka saarayaa maamul goboleedyada xildhibaanaday soo qori lahaayeen, gacanta wuu ka saaray. Waana kuu sheegay, hadduu rabo toban toban uu wadaayaan ku dhahay, hadday u marto gobol walba 10 ayaan siiyey. Kow, shalaan kuu sharaxay casharkaas. Xildhibaanada marka lasoo doorto, ma wuxuu rabaa xildhibaanaduna inay isaga sii doortaan? Maya, casharku waa adag yahay. Maya, xildhibaanada marka lasoo doorto, isagana inuu yidhaahdo shacabka ayaa i dooranaya, sanduuqaa la ii dhigay. Hawaayahaye, xildhibaanada haddii lasoo doortay oo adiguna shacabka inay ku doortaan, maxay tahay xigmadda ku jirtaa? Maxay xildhibaanadu qabanayaan? Adiguse maxaa sanduuq u dhiganaysaa? Meeshuu u socdaan kuu sheegaa. Marka hadhow Xildhibaanada marka sidaa lagu soo doorto, wuxuu gacantooda ka saaray marka ugu horeysa maamul goboleedyadii, oo maamul goboleed xildhibaan ma keensan, ma haysaa, shacbaa soo doortuu yidhi. Shacabkana waa kuwo qori uu ku haya isaga. Isagiina wuxuu yidhi shacbaa isoo doortay. Hadhow xildhibaanadu ma la xisaabtami karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. Iskaba dhaaf inay xilka ka ridaan, khayaano qaranaa gashay iyo dood iyo heshiis beenaa gashay iyo ma jirto. Hee, maxaa dhacay? Ani ma idinkaa isoo doortay? Ninkan hadda xildhibaanadii doortay xisaabtan ka diidan, ani adiga ma isoo doortay u leeyahy. Hayaa ku soo doortay? Shacabka Soomaaliyeed ay soo doortay, iyagaana kursiga iga qaadi kara, iyagaana ila xisaabtami kara. Su-aal: shacabka Xasan la xisaabtami kara waa kee? Marka shacabka hadday xisaabtami karaan, hadday xisaabtami lahaayeen, shacab burbursan oo qori lagu haayo oo midi lagu haayo, maqar iyo madiilo loo haysto, meel walba laga xidhay, daaraha laga kicinaayo, la boobaayo, la dilaayo, xaafadaha la kala, Xasan meeshuu u socdo waa meeshaas. Waa marka aan ku leeyahay AK-47 besaa looga kicin karaa Xasan, kama degaayo waay. Maalinta xildhibaanada lasoo doorto oo isagana sanduuqaan dhigtay uu yidhahdo waa la idoortay uu yidhahdo, markaasaa ugu dambaysa. Wax xildhibaan la yidhaahdo, wax wasiir la yidhaahdo, wax guddoomiye baarlamaan la yidhaahdo, wax madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha sheegin, markaasaa ugu dambaysa. Xasan dhabbaa uu hayo waa kaas. Su-aal marka: shacabka sidii Yurub oo kale intay soo bannaan baxaan madaxtooyada may ugu daadan karaan Xasan Sheekh oo markaasi dhaqaaqay, taangiye la yimaaday, dayuurada la yimaaday, oo ma arkaysa macnihii diktaatoriyad rasmiya noqday? Wixii dhimanaya ha dhintaa lagu shubuu leeyay, wixii dhimanaya ha dhinto ilaa iyo lugta uu taago tafta, tafta waay, ilaa iyo tafta uu taago inuu saarnaaduu rabaa kursiga. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Soomaaliyeed laga yaaba hadda jooga inay ka hoos baxdo oo Xasan uu u sheegayo: war heedhe, adinkana Puntland kuma noqon kartaan, adinkuna Somaliland kuma noqon kartaan, waan isla joogaynaa uu u sheegayo. Isla joogid ma jirtay, ogaada. Maantay talo idinla gudboon tahay, ogaada. Maantay talo idinla gudboon tahay, ogaada. Aadan Madoobow, maantay talo kula gudboon tahay, awood leedahay, ogow. Kalluunka marka la rabo in lasoo qabto, hilib yaraa lagu soo qabtaa. Huh, baasha ay dhahaan hilib yaraa loo geliyaa. Hilibkaas qabsuu isleeyahay, isagaaba la rabaa in la cuno. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusufow, waa ku soo qabanaya, waxyar waxyar ii dulqaato, dadka waa siinaya caawa. Waxaan rabaa inaan sheega Xasan Sheekh Maxamuud dhabbaha u socdo waa kaas, dadka ma fahamsana. Markuu uu ku qallalaayo dhammaystirka dastuurka ala diidaya, dhammaystirka doorasho ka qurxantii horaan rabnaa, maalin ku darsan maayo, abadal aabidiin inuu fadhiyo rabo meesha. Abadal aabidiin inuu fadhiyo rabaa. Xildhibaanada waxaan u sheegaa, maamul goboleedyadiinnii adinkoo ka cararaya, adinkana ma imaanaysaan, kuwo kalaana imaanaya. Kuwa imaan doonana Xasan lama xisaabtami karaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isu soo taagi doonaa shacabka Soomaaliyeed baa i doortay, iyagaana kursiga iga qaadi kara, bes cid kaloo iga qaadi kardhaa ma jiro. Inahaasi markay joogto, Daarood ma nool yahay? Xamse Cabdi Barre wixii Xasan maanta uu sheegay ayuu isaguna hikaadinayay. Daaroodow, Daarood adinba, Daaroodka Daarood doqon ma dhalaa la dhihi jiray, laakiin Xamse Cabdi Barre Daarood ma ahan miya? Ninka macnihii Farmaajo weeraray maanta Diyaaraday dadka celiyeen, diyaaradu dadka celiyeen, saasoo dadka yeelay. Muxaarad wax ma talayso dastuurkan. Maxaa fiiri, wuxuu yidhi casho ayaan ummadda Soomaaliyeed la cashaynaynaa. Horta dadkan Ilaahay dartiisa inaysan wax u samayn Damuljadiid, afur Ilaahay dartiisaaba la yidhiye, maxaa Farmaajo meesha keenay? Maxaa dastuur meesha keenay? Ilaahay dartiisaaba casho waxaa la yidhi, Ilaahay dartiisaa loo afuraa, soo ma? Shacabka Soomaaliya Ilaahay dartiisaan la afuraynaa baa la yidhi. Ilaahay dartiis haddii loola afuraayo, what's going on with Farmaajo? Marka Xamse Cabdi Barre inuu dabadhoon yahay oo jeeb uu ku jiro meeshaasaa ka aragtaan. Waa kan Xasan wixii masaajidka uu ka sheegay hadda ka horna Puntland markuu Xasan yidhi 24 cashaan ku burburinaya, isagana wuxuu soo dhejiyey caqligoodaa yar. Puntland 400 oo shaqaalaan siinay. Nimayow, dooda ayaa furan caawa. Ma arkaysa, baashu way culus tahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo dowladda Soomaaliya dadkii ay ku laysay diyaaraddii ay ka soo qaaday ciidamada stateka Maryland. Waad aragteen taliyaha Baar Sanguuni oo la laayay. Wixii meesha joogay waxa uu ahaa nin la yidhahda Yaasir Xasan Maxamed Barkaan, waa nin u dhashay Digil Miriflu ah. Taliyaha Baar Sanguuni saldhigaasay haystay, nolosha ayaa lagu qabtay, Shabaabaa kaxaystay taliyahaasi. Maanta ayay, shalay ayay dileen, meydkiisi Kismaayaa lagu aasay. Waayahay, ninkaasi wuxuu qabay Maxamed Ibraahim Xaabsade, halgamaagii aarareeda dowladdii Cabdillaahi Yuusufna wasiir ka ahaa, gabar uu dhalay buu qabay. Sidoo kale wuxuu qabay gabar uu dhalay Sheekh Banaani nimay dhahaan oo culimada la ixtiraamo ah oo Digil iyo Miriflaha ah. Labadaasi xaas ayuu ka tegey. Waa uu geeriyooday, sawirkiis waa haynaa, laakiin waqti uma hayo inaan idin tuso, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Soomaaliya haddaan u noqdo, dadka Digil Miriflaha Soomaalida oo dhanba waa walaal, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego 1960kii markii dowladnimada ay dhalatay, kuwa kabaqaadka loo dhiibay dowladnimada, idinkoo la dagaalamaya gumaysiga, yacni xisaab qaldan la idinku dhuftay, markaas unbaa la idinkala gooyey adinka iyo Banaadiriga dadka la leeyahay ama maanta danwadaagga loo yaqaan.